Atariishada da'da yar ee dalkaasi Indiya u dhalatay, kana tirsan shirkadda filim samaynta ee Bollywoodka, laguna magacaabo Tunisha Sharma, ayaa waxay isku dishay ama isku daldashay hotel ku yaala caasimadda dalka Indiya ee New Delhi, iyadoo ahayd atariisho aada u da'yar oo 21 sano jira. Sidaasi waxaa soo warisay BBC-da qaybteeda loo yaqaana Bidigin ee dalkaasi Indiya. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay wargeyska Indian Times ee kusoo baxa caasimadda dalkaasi Indiya ee New Delhi, isagoo sheegay in atriishada Tunisha Sharma ay da'aadda 20aadka ku jirtay, ayna isku dishay goob u dhow halka lagu sameynayo filimka ay ka qayb qaadanaysay ugu dambeeyey. Atariisha Tunisha Sharma oo ah atariisho mustaqbal leh oo filimaan aad iyo aad u sarreeya soo bandhigtay, islamarkaana qurux iyo jilitaan isku darsatay, da-deeduna ay aad u yar tahay oo mustaqbalka albaabadiisa taagan, ayaa isdishay, taasoo dad badan ka yaabisay. Lamana garanayo ilaa hadda, sida ay sheegayaan wargeysyada dalkaasi Indiya, sababta ku kaliftay atirishadan da'da yar ee aan laga dareemaynin wax problema inay isdisho. Tolow ma waxay noqon kartaa arrimo jacayl? Ma waxay noqon kartaa cadaadis la saaray? Ma waxay noqon kartaa fal loo geystay oo ay u adkaysan weysay? Wax kasta waa suurtagal. Booliska Indiya ayaa meydkeeda ka qaaday goobta ay isku daldashay, waxayna wadaan baaritaano aad u culus. Taliyaha booliska ee dalka Indiya, Master Shiv Kumar, ayaa wuxuu sheegay in kiiskan ay ka daba tegi doonaan. Waxa uu sheegay taliyuhu in wax kastaba ay suurtagal yihiin, ayna baaristooda uga gungaari doonaan wax kasta oo ka dambeeyay falka isdilka ah, islamarkaana ay soo gabagabayn doonaan baaritaanada. Waxa uu sheegay taliyuhu in laga shaki qabo dad badan oo atariishada kaag dhowaa, oo ay ka mid noqon karaan kaameramanada, jilaayaasha iyo daaragtarada amaba shaqaalaha hoteelkaasi ku sugnaa. Dad badan ayaa su-aalo la weydiinaya, waxaana ilaa hadda la rumaysan la'yahay waxa ku dhacay atirishadan quruxda badan ee mustaqbalka laheyd, dhowaanna kusoo biirtay filim jilista. Tunisha Sharma waxay ku soo baxday filimkii Bharat Ka Veer Putra. Waxaa ku xigay Maharana Pratap iyo showgii Ishq Subxaanallah. Waxaa kaloo ay jishay filimkii Gabbar Panchwala. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadatay filimkii Sher e Punjab. Waxaa kaloo ay qayb ku lahayd filimkii Ashoka, sidoo kale Baar Baar Dekho, sidoo kale filimkii Fitoor oo ay la jeshay atriishada caanka ah ee Katrina Kaif. Sidoo kale waxay qayb ku lahayd musalsalo aad u badan oo aad looga jeclaa dalkaas Indiya. Waxay kaloo ka qayb qaadatay filimkii hitka ahaa ee Dabangg 3 ee aktarka weyn ee Salman Khan uu ka yahay leading role amaba hogaanka atooranimada uu ka yahay. Atariishadan geeriyootay ee Tunisha Sharma waxaa role model u ahaa ama ay ku daya jirtay atariishada weyn ee reer India, Katrina Kaif. Saaxiibkeena qaaliga ah, fadlan hadday kuu tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe la'aan ha ka tegin si aad noo dhiirigeliso oo ayna kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiisaha leh ee aan ugu talagalnay inaan uga farxino daawadayaasheena Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay mar labaad. Soo dhawaaw, soo noqo.